Allah, Ilaahay si fiican aduu maxaaday ugu faryareystay oo si fiican u sameeyey baan ahaa. Waxaan la dhashay afar carruur, afar baan ku ahaa caruurtayda, saddex hablood iyo waxaan ahayn inan. Waxaan ahay markaa hooyaday miyaray ahayd. Caruur kale naga waaweyneyd, aabahay aad buu noo jeclaa. Ilaa khayr ha siiye, caruurtiisa kale aad buu nooga jeclaa. Waxa iyaga la siin baa la siin jiray, guri aanay ku jirin baan ku jirnay, waxbarasho aanay dhigan baan baran jirnay. Aduu aabahay anagu noo eexan jiray annaga iyo caruurtayada. Sidan siduu joognay aan iska soo kornay, aan iska soo waaweynaanay, aan waxbarasho iska dhigananay, aan nolosha quruxda badan iyo koolkoolinta iskaga jirnay. Aabahay xaqii baa u yimi, uu dhintay, Ilaahay u naxariistee.
Allah.
Wax ku dhintay maxaa yeelay wuxuu ku dhintay aduu shilun buu ku dhintay, ma rabo inaan magacaabo wax ku dhintay, shil buu ku dhintay, Ilaaha u naxariisto. Marka aabahay markuu dhintay in yar ka bacdi waxaa dhacday aabahay xoolo badan buu lahaa. Caruurtayda kalena inamay u badnaayeen. Marka anagii hooyadii geeskana lagu riixay, xoolihii waxbana lagama siinin. Reerka maxay ahayd marka horena hooyadii reerka aabahay aad bay isku necbaayeen. Xoolihii halkaasaa lagala baxay. Caruurtii kaliya hooyadood baa akhbartaa kala baxay, shilina loogama dhiibin. Hooyadii way noo xoogsan jirtay, suuqay maqaaxi ku haysatay. Sida suuqa maqaaxida ugu haysatay aan iskaga dee hooyadii iskaga caawin jiray anuu caruurtayda kalena waxbay iska barbarin jiray. Markaan anuu dhexdaan ku jiray, inantayada iga weynina wax jaamacad bay dhigan jirtay. Kuway inankuna isna jaamacad buu dhigan jiray, anna iyo maxaa ahayd hooyadii baan la shaqayn jiray, gelina waxbaan baran jiray. Kuwa inanta yare kalena iyadna waxbay dhigan jirtay labada gelinba. Markaasaan hooyadii ula shaqayn jiray, waxaan arkay anigii qurux nala kala taagi waa.
Haye.
Warmaan lay maqlayn maxaa muudka geliyay bis.
Waa lagu maqlaa.
Waxaan arkay inaan aad u qurux badan. Maasha Allah, allansa subxaana man khalaqak, Ilaahay sameeyey baa xumaan ka nasahan.
War adiga qurux waata quruxdii ku eryataba. Haye. Nimankaa qurux badan dayn.
Aniga quruxdan waxay daba dhigay calayhi salaam.
Nimankaa qurux badan dayn mayso maaha. Haye.
Waxa ay daba dhigay xitaa ayaan garan lahay qisooyinkan wada quruxdahay.
Haye.
Waxaa dhacday inankaas markaa meheradaydu soo fadhiistaa, shaaxuu naga shubtaa, maxeeday halkaasuu sheekeeyaa. Markaa lacagta shaaha lacag ka badan buu siiyaa. Wuu ii dhiibaa, wuxuu igu dhahaa intaana dhaasha siiso. Adinanka hoos buu xoogay waqaqayn jiray, wuu waqaqayn jiray, waan isla kafkaftami jirnay, asxaab baan iska ahayn. Si fiican ma lay maqlaa?
Haye. Si fiican, si fiican.
Aybaa naga dhacaysa, ma la maqlayaa?
Kaleer.
Aybaa naga dhacaysa.
Kaleer.
Ay ma la maqlayaa?
May, may. May.
Ah, haye, haye, waan ku soconay. Markaa inanku si only me.
Ayadu waa only you.
Inanku suu markaa maxaaday ii daryeeli jiray, inta hoos iigu eegi jiray ayaa habeen habeenada ka mida markaa hooyaa xanuunsatay, meheradii keligii baa laigaga tegey, keligii baa sii hayay. Markii aan xidhayay inankii igu yidhi ina mari walaal ku sii wuu ila rawixiyay meheradii, ina mari ku sii dhaweeye, wuu sii dhaweeyey. Wuxuu igu walaalay macaanay soo dhawow, anu waa kaa helay, waa ku jeclaaday, waxaa rabaa inaan isla sheekaysano, weliba anuu sheeko dheer iyo waxaa kuguma luminayo, mustaqbal baan kaa rabaa.
Haye.
Masaas ahaa, haye baan ku uri walaalay dhib male, amba waan ku gaadgaadiyay, soo dhawow. Inankii sida baan xiriir ku yeelanay. Inankii markaan xiriir yeelanay, aan in yar xiriir lahayn, ayaa inankii waxaa yimi habeen gariiraya. Waxaa rabaa xabiibi inaan kula hadlo, xabiibi Maariya inaan kula hadlaa rabaa. Hee, maxaa dhacay xabiibi? Meel gaara inaan kugula hadlaa rabaa. Inankaas bal muxuu asxaabi ii sheegaya? Wuu la gariiraya.
Indha jagacdii soo cunayay. Jagacdii buu soo cunaa. Ninkii akhlaaqdan ku naqaanay Irsib.
Jagac waa laga raa.
Ninkii akhlaaqdan ku naqaanay inanta yar gacan qaban jiray isagoo cararaya midoo gargariraya. Talo muxuu ka doonayaa maanta Umu Axlaam? Iyadna waa inan yar. Ama waxay la tahay indha jagacdii soo cunay leedahay. Ku soco, ku soco, sheekada ay dhabarinto waxay noqonaysaa qof walba niyaduu ku hayaa, waxay noqonaysaa qof soo qoray qofaan soo qorinba. Okay, ku soco boqoraday.
Waxaa dhacday inanku maxaaday markaa waxaan joognaa wadamo oo ay ka taliyaan baan joognaa Soomaaliya, dad la yidhaha Arsenal, goboladaasaan joognaa.
Ay.
Arsenalshii baa inankii ku yiri laba mid soo kala gal, amba waa inaad noo soo gashaa Oo dee kooxda ka mid noqotaa amba waa lagu dilayaa. Marka waxay igu yidhi xabiibi, nafteedu halis bay ku jirtaa, arsenaashi maxaaday saas igu tiri, waxaa rabaa inaan de maxaan sameeyaa?
Haye.
Waxaan ku wax makuu sheegahaa inta dhiig Islaam geli lahayd, aduu mar walba la haysta noqon lahayd, hadhowna haddaa lagu qabta ciqaabtaadu dilahay noqon lahayd, aakhirana eeda helunaar noqon lahayd. Xabiibi baxso, magaalada ka baxso. Lacag yar hooyaday urursan jirtay oo hagbadii dadu haysaan u xaday, inankii waan ambabixiyey.
Haye.
Inankii sidii markaan ku ambabixiyey, inankii wuu tegey, uu ka sii baxay meeshii, aduu tahriib buu galay, Yurub buu sidii ku galay. Waan isla soo xiriiri jirnay.
Haye.
Marka aniga walaalkayga kuwa bahda waaweyn ah ayaa isna midna ka mid yahay arsinaashaas. Inankaygii baa soo ogaaday inaan anigu maxaaday inankii isla sheekaysano, inaan anuu saaray wixii oo dhan, inaan lacagta anuu lahaa uu ku baxay, uu magaalada kaga baxay. Anigii baa laysoo qabtay markaa.
Haye.
Waxaa laygu yiri ciqaabtaadu waxa weeyaan mar haddaad nin kooxdeeda ka mid ah aan rabnay inaan kooxdeeda ka mid noqono oo muhiim noo ahaa aad maxeeday naga fakisay, waxaa lagu siinayaa maxeeday kooxda hebel iyo hebel ammaan duulahooda amba horjoogahooda ninka ugu sarreeya ayaa khasab kugu guursanaya.
Iyaa lagu
Anigii baa laygu yiri khasab.
Iyaa lagugu casuumaya?
Waxaa laygu casuumayaa kooxaha qayb ka mid ah ninuu ammaan duule ah.
Marka caawa marka caawa makaado baad noqotay caawa kadar baad caawa maxaad noqotay caawa ma gifta caawa noqotay?
Haa, gifti ahaan baa laygu geynaya.
Inan gifta lagu sin maxaa ka wanaagsan? Haye.
Waxa waan diiday, waxa laygu laba mid kala dooro: in waalidkaa la dilo, hooyadaa iyo caruurtiina la dilo, iyo inaad maxayday khasab igu raa nagu raacdid gurigeyga. Khasab baa laygaga kaxeeyey. Hooyada wax laygu yiri saddexdan inay ku dhaafaan iyo naftaada, afartaa nafood, iyo inaad maxaaday noo hagaajisid sidii gabadh aroosada noogu hagaajisid. Dee hooyaday waxay tiri hooyo, anigii caruurtaada nagu fako nafakisii, caruurtiina nafakisii. In hooyo macaan ilaahay baan maxaaday u bandhigay, ilaahay baan uga dacwooday, cidaan uga dacwoon karnaa ma jirto. Ilaahay baa maalin maalmaha ka mid ah xaqaaga maxaaday feedhaa kaaga soo dilaacin. Hooyo ducaan ku raaciyey. Waan tegnay, ninkii sidii baa laygu guuriyey. Ninku waxa weeyaan 90 kaba qori buu sitaa, isagoo dhiig dhiig ku soo daatuu imanaya, isagoo wax caayuu imanaya, balaayuu sameynaya. Ninkaasi suu u eegyahay waxaan kan talo manaarti baa laga soo saaray. Salaad ma tukado, ilaahay ma yaqaano, 24-ka saaco diintii ilaahay buu saa u caayaya. Halkaa qolkaasaan ku jiraa, markuu doono iga mariyaa, markuu doono igama mariyo, 2 biloodba ma arko. Aduu maxbuusad baan iyo qol ku xidhan.
Haye.
Sidaa sidii u joogay aan sidii ugu jiray markaan 24 saacadood ilaahay baan bari jiray. Ya Allah, ilaahay addoontaadii baan yahay, inantaada miskiinta agoontaa baan yahay. Ilaahay wax dembiya kaama gelin, ilaahayow ninkaas ubaduu leeyahay caloosheeda ha ku beerin. Waxaan kaloon ku ducsan jiray ilaahu meydkiisa lay keenaa, ilaahu kaaniga meydkiisa lay keenaa, ilaahu kaa meydkiisa lay keenaa. Sidan sidii ugu ducaysan jiray, maalin markaanu halkaas ka fadhiya barqad tahay ilaa 10kii subaxnimo meelaha tahay ayaa ciidankii yaacaya: hebel waa la dilay, hebel waa la dilay, hebel waa la dilay, mise meydkiisii baaba la keenay. Dadku intay ooyayeen anuu inta farxay, farxad aanan farxin 2 sano oo ninkaa guri ugu jiray ayaa farxay. Gudahaan galay, laba ragcadood baan tukaday, waan ooyay. Marka dadku waxay moodayaan inaan isaga u ooyay, inaan ka naxsan yahay. Alla miskiin, garbahay galaan, halkan bay qabtaan, waa la wada dhimanayaa, xaq buu ku dhintay. Kolba midbaa halkani qabta, kolba midbaa laabtay geliya. Marka kii ku xigay ayaabaa markuu isasabayey ayuu sii taabtay, horaadadaasuu iga sii taabtay. Markuu iga sii taabtaan ku war maxaa kaa khaldan? Misuu yiri imika laga bilaabo.
Oo ahaa Markaa isna ku-xigeenkiisii buu ahaa miyaa?
Haa, ku-xigeenkiisa.
Uu ku sii sahansanayay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Boqoradda may maqashaa? Boqoradda samirka may maqashaa?
War ma lay maqlaa? Halo?
Haddaa lagu maqlaa.
Aa in marka Ninkii wuxuu igu yiri, anigaad ii joogtaa, anaad oori ii tahay, nin kale isma taqaanaan, nin kale ma eegi kartid, nin kale ma damci kartid, gurigana kama bixi kartid.
Marka
Anigaa ku qaba imka saacadaa laga oo xilmaad qabtay mabaad mehersane waxaan ayaa jooji anigaa ku qabee.
Haye.
Dee waaye baan ku iriyo intii geeridii iyo wixii la wadwaday meydkii la meeri baan hooyaday wacay. Hooyay saa saasaa dhacday. Waxay ku tiri hooyaday, imika ayay kuugu dhowdahay in maxeeday dee inaad naftaada la baxsatid, hooyo baxso. Haye baan yidhi, lacag baan meeshii ka xaday. Intii meydkii la qaadayay intii la meedhay waa baxsaday. Waxaan galay Kenya. Ninkaygi waa markaa ninkii aan wada sheegsan jirnay baan is helnay, waan la hadlay. Wuxuu igu yiri, xabiibi, Afrika dambe xitaa ma joogaysid, soo tahriib. Hal wadadan soo maray waan soo tahriibay. Ilaahay wuu iga saaray, Liibiyaduu iga saaray. Ninkii baan u tegay, waan isguursanay, nolol qurux badan, aad u raaxo badan, aad u farxad badan, nolol nolosha ka wanaagsan aanan weligay marin, aanan oran qof bilaaadana weligaa noloshaa maray. In yar yara suga in yar.
Haye. Inoo garaac shaashada walaal, shaashada inoo garaac, inoo sheeg garee barnaamijka. Haddaad igu cusub tahay YouTube soo follow garee, TikTok follow saar, YouTube soo subscribe soo saar walaalo. Waa haddaad igu cusub tahay. Haddii aan adigu cusbayn oo dadkii hore ee xiriira sii joogayna, mar koowaad iyo mar labaad mar saddexaad waan kaga mahad celinayaa. Okay.
Markaa maxeeday noloshii baan iska galay, ninkii baan isguursanay, ilmihii koowaad baan u dhalay, ilmihii labaad baan u dhalay, ilmihii saddexaad markaan u dhalay ayaa waxa dhacday ninkaygii uu isbedelay. Ninkiiba ma aha ninkaas jeclayn, ma aha ninkii maxeeday wanaagga farxaddu naga dhexaysay, ma aha ninkii saaxiibkay lahaa, ma aha ninkii walaalkay ahaa, ma aha ninkii hooyadii aabbahay ahaa, ma aha ninkii ehelkay ahaa, ma aha ninkii wejigii bedeshay. Sagaash afku taagaya, ilama hadlo. Haduu doonaan oo xanuunsanaya ma idhaahda iska waran caruurtara xanuunsansay, ma idhaa waa sidee, biilka halkaasuu saaraa wuu iska baxaa, nama qaado carruurta meelaha la geynaya iskuuladii xanaanada kama soo qaado, uma sii qaado, nalama hadlo. Aduu qof albeerka gelaya ka baxayan weeya ninkaas. 2 wiig markuu sidii ku jiraan kuuri, soo fadhiisa xabiibi, maxaa dhacay? Wuxuu yiri, anu waxaan rabaa inaan Soomaaliya tago, waxaan rabaa inaan guursado, inaan hooyada iyo reerkayga ku noqdo, intaasoo sanaa ka soo maqnaa. Dee marka abad noqotid bee, abad guursatid bee, ani maxaa afkaygu taagi, ani maxaan kugu sameeyey, maxaan kaa haleeyey? May adi wejigaagaaba saniifsanyba, kumaba arki karaba, ima arki kartid haa. Dee dhib male baan kula dad i arki karin, wax weyn maahe. Dadku haddaanay isfahmaynin, Ilaahay waddada wuxuu balaariyey uu u weynayey inay kala maraan, waan isfuraynaa. Wuxuu ku may horta isma furayno, waxaan rabaa inaan soo noqdo, aan soo guursado, inaan tagaan ka wadaa, aan soo guursado, aan soo noqdo, markaasaan labadeenu wada hadli karnaa. Masaas ahaa? Haye, uu iska tegay ninkii, gobolkaygii uu tegay, uu guursaday. Walaalkaygii markaan ku idinku oran jiray haddaa xasuusataan Arsenal uu jiray ayaabaa soo ogaaday.
Ha.
Ninkii wuu shirqoolay, hudheel dhan uu joogaba waa lala kacayba uu joogay maalin.
Ninkii markuu adiga kaa laabtu Soomaaliya ku laabtay, walaalkaa baa soo ogaaday ama isaga seedigii oo qodaa u shaqaynayay dabeetay isna waa la cunay.
Oo guursaday. Haa.
Haye.
Markaa waxaa dhacday ninkii markii hawada lagu cunay uu dhintay, Ilaahay u naxariisto, ninkaygina saasuu ku dhintay. Ani markaa waa khafiifay, waa isku dhex yaacay, waan dhibaatooday, waan rafaaday, waan silcay, wadankii cidiima joogto, umul baan markaa xaamilaan ahaa, astakfirullah, nololtii u xumayd markaas ayay bilowmatay. Waan waalan gaadhay, caruurtaa layga qaadan gaadhay. Sidan sidii u joogay markaa waxaa dhacday hooyadii baa igu tiri, hooyo imow, maxeeday qur'aan baa ku saarayaa, Ilmi yaraan dhalay, qur'aan baan ku saaraya, hooyo imow. Waan imiday. Markaan imiday, mar alaale markaasaa u imaaday, aan markaa 3 wiig joogo ayaa waxa waa laysoo wacay. Marka waxa laygu yiri anu wax ma kuu sheega? Haa, ninkaagiina anagaa dilnay, adigana waa lagu dili rabaa. Maxaaday laba mid kala dooro: in adiga caruurtaada la wada dilo iyo in adiga lagu dilo. Oo maxaa laygu dilayaa? Yaa tihiin? Qoladaa qoladaasaan nahay, waxaasaan kaa daba soconnaa, ninka inaad baxsiisaan kaa daba soconnaa, ninka inaanu xalaal kugu qabin oo ninku qabibaa ayaan kaa daba soconnaa, aad nin kale la tumanaysay. Waxaan ku uri, waryaa, anu wax ma idiin sheegaa walaal? Ninna lama tumanayn, ninna xalaal igumuu qabin. Markii hore idinka xaaraan igu haystay, imikana hadday dilaysaan iyo haddaan noolaanayo Ilaahay bay taasi de nolosheydii geerideedaba Ilaahay baa haya, idinku waxba igama qaadi kartaan. Markaa hooyadii bay maqashay saas ahaa. Hooyadii waxay ku tiri, hooyo ina qaxi, annaguna waan qaxaynaa, adna ina mari, magaalada waan ka tegaynaa, ilaa intaasoo sano cabsi kuma noolaan karno iyo silic. Markaa waan tagnay. Markaan teginay inankayaga uuna diiday. Wuxuu yiri, shaqadaasaan hayaa, shaqo fiican baan hayaa, way iga soo dhammaanaysaa 6 bilood ka bacdi, waan idinka daba imanayaa. Marka anagu markaa tagnay, hooyadii reerkay Addis Ababa u raray. Maxaaday waan tagnay, anna qurbahayga baan iskaga noqday. Markaa walaalkay baa la qabsaday, ilaa familkaygii baa ku dhex jiro, waxayaga waa la wada helayaa, sirteeda iyo farmeeshkayga waxayaguna waa la helayaa. Walaalkii baa la qabsaday. Waxaa la yidhi in inankiina la dilo iyo inaad soo noqotid waxba kama dhexeeyaan. Asxaabay, gabadha ma soo noqonayaa mise waa iska joogaya oo inankayga la dilaan odhanaya? Malay maqlayaa horta?
Inanta oo sida maqla. Inantaas madaxeeda ma ku doorsan doontaa walaalkeed mise walaalkeed way iska iloobay, nolosheeda hore u sii wadaysaa? Naftaada walaalkaa ma ku fura lahayd? Weliba walaalkaa aan ku wanaagsanayn oo markiisii horeba isba ku ciqaabay oo ku dhibaateynayay.
Kii i dhibaateynaya maaha, waa kii hooyadii dhashay, waa inankayga keliya hooyadii dhashay kii la qabsaday.
Waa kii hooyadaa dhashay. Okay, sorry, sorry.
Haa.
Ku soco.
Haa, commenti ku dhiiglayaashii ma joogaan saxda ahaaye. Waxaa dhacday marka waxaan idhaahday waan imanayaa, inankeyga hala sii daayo. Hooyadii baa igu tiri, wax ma kuu sheega? Haa, waa taqaanaa dadkaas, wax ay sii deynayaanna ma jirto, adna waa lagugu darayaa, labadiinaba waa idin waayaya. Marka labadiinaba inta idin waayin lahaa, hal qofna hay haro, hal qofna hala waayo. Ma iman kartid hooyo, haddaad ducadeyda doonaysid meeshaada joog, ma imaan kartid. Hooyadii way igu guntatay, dadkaygii oo dhan, familkayga, reer abtigay, markaa reer aabba anagu ismaba naqaane, waa lay baryay. Sidii baan ku joogay. Inankayagii maxaaday lama dilin, waxa laga dhigay qolada iyagaa dee ka mid ayuu ka mid noqday. Waxa lagu yiri laba mid kala dooro, inaad naga mid noqotid iyo inaan ku dilno. Marka iyagu ka mid noqday inankayaga sidii dadka waxsan sameeyay, waxaan qarxiyo, waxaa sameeye ku jiray. Siduu joogadu inankaygiina dagaaliyo waxaa intay dhaceen buu ka soo baxsaday. Sidii buu ku yimi, waxbaan u xareeyey, wadanka waan ka kaxeeyey inankayga, waddamada dhexaan geeyey, Yurubna maan geynin, waddamada dhexaan geeyey. Marka sidii sidan u joogay, marka waxaa jiray, Yurub baan ku soo noqonayna, waxaa jiray nin ay ninkayga saaxiib ahaan jireen oo i caawin jiray, oo dhakhtarka haddaan u baahanahay carruurta ballamaha wuu i qaadi jiray, maxaaday in haddaan u baahanahay meel kale uu i kaxayn jiray, gurigu ii iman jiray, caruurtu igala warhayn jiray, aduu ii daryeeli jiray sidii walaalkay oo kale amba dumaashigay oo kale ayuu ii daryeeli jiray, isagoon waxba iga dooneynin, damac igaga jirin. Wax haddaan u baahdo, wax walba adeega wuu ii keeni jiray. Aduu inankaasi aad buu ii caawin jiray, ilaa khayr siiya. Markaa maalin maalmaha ka mid ah, Ramadaan iyadoo tahay, inanka xaaskiisu Soomaaliya kaga soo maqnayd ayaan afur u kariyey. Markaa wuxuu igu yiri, waxa isoo raacaya saaxiibkay ayaaba isoo raacaya. Waayay baan ku walaal, inankii saaxiibkii markuu saa u soo raaca saa u arkay inankaa quruxdiisa, caada ay istaagtay baan ku waaban dhaqaaq waayo, maasha Allah baan Ilaahayow kana maad samaysay.
Shaqadaada qabsatay. Shaqadaada inay caadada qabsatay.
Shaqadeydii baan qabsay. Haa.
Haye.
Shaqadeydii baan qabsaday. Inankii waa ka helay. Intii meesha la afurayaan inankaan daawanayay, afurba iguma soconba, sheekadu igumay soconba. Inankii markaa Sidii buu nagaga tegay, inankii kalena sidii buu noo caawin jiray. Markaa dhowr wiig markii soo wareegtay buu inankiiba igu yiri markaa ninkayga saaxiibkaana dumaashigayga in heblaayoy dee dumaashi ina yar baa tahay, waqti kaamuu tagin, intaasoo sanaad joogtaa. Markaa 3 sanaa laga soo wareegay ninkayga intuu dhintay, lahaa u naxariistee. Dee iska guurso dumaashi, mustaqbal iska samayso, caruurta nin kula koriya soo kaxayso. Dumaashi ma nin baa jiro? Dee waxay dumarku maaragtay idhaahdaan anaa dumaashi ninna ma rabee, nin ninkaygii ka wanaagsan ma helaye, ninnaymka ma jire. Dumaashi inankii ma garanaysaa wiigu uri. Markaa raggu way wada qaar xun iyo qaar xun bay ku jiraan, wanaagsan bay ku jiraan, dumaashiyaha nacaayine. Inankii maalintii dhaweedii la socday ayaa kuu baahan, inankaasa igu wareeriyey, waan iska dhega tiray ayaamahanba. Dee wakaa dumaashi. Waxaa ku ma inankii hebel ahaa alla dumaashi lambarkayga soo sii, bilaa weji baa tahay. Waar ninka maxaad iigu diiday? Inankii baa lambarkaygii lasoo siiyey. Inankii markii lambarkayga lasoo siiyey, inankii waa isfahanay, waa isla sheekaysanay. Dee intii raggeena lagu yaqaan, anaa ku cadaynaya, anaa ku madoobeynaya, anaa caruurta aabbo u noqonaya, anaa kula korinaya, anaa kan ku siinaya, anaa keer ku siinaya, anaa kan ku siinaya. Inankaas miyuu ii wanaagsanaanayaa mise wuu ii xumaanayaa?
Wuxuu kuu soo qoray amba seeg. Waa su'aal isweydiin mudan. Wiilkaasi gabadhaa muu xumaan
Kaas ambasahaasaa lay daba dhigay aniga.
Wiilkaasi muu wanaagsan doonaa gabadha talo musuu ku xumaan doonaa? Ninka yidhi carruurtan kula korinaya ee wanaagsan hadda. Ku soco walaal, ku soco, ku soco, lagu kala tegi sheekada.
Wuu xumaanayaa bay tiri Nawaal. Inankii sidii adu waan isguursanay, reerkayga lacag fiican buu ka bixiyey. Anoo hooyo aroosaan hablaha loo dhigin baa lay dhigay. Nolol qurux badan baa galnay dhowrkii bilood oo u horreysay. Inankani caruurtayda hoostu ku wataa, caruurtayda wuu haystaa, wuu xambaarsan yahay. 90 kaba aabadaasoo xitaa adeer ma idhaahdo, aabadaasoo haya, wuu sitaa, garbuhu ku sitaa, na shukulaato u keenayaa, waxbuu u keenayaa, goobaha lagu ciyaaruu geynayaa, dalxiis buu geynayaa. Ninkii markaa waxaan ku heshiinay dhowrka sano u horeysa inaanan waxba isku dhalin. Kolba dalxiis baan tagnaa, Dubai baan kasoo noqonaa, Malaysiaan tagnaa, halkan kalaan tagnaa, Paris baan
Iyo maxlaami cod kor qaad leeyahay, iyo cod kor qaad leeyahay dad awoodo.
Kolba meel baan markaa tagnaa, kolba meel baan tagnaa, dalxiis buu na geeyaa, Dubai buu na geeyaa, Malaysia kal na geeyey, kol Paris buu na geeyey. Aduu dalxiis siday tahay buu inankaasi nooga dhargeeyey, ilaa khayr ha siiye. Marka waxaan arkay inankayga curad, anu markaa inan baa ku curtay, waa dhowr iyo toban jir inankayga curad, waa ilaa 15 jir buu markaa ahaa. Maxaaday wax i weydiiyey markaanu caruurtayda waxaan kusoo koriyey diintaan kusoo koriyey, dhaqanka Soomaalidan ku koriyey, af Soomaaliga caadi bay u garanayaan, caruur qurba jooga lamaba moodaba. Wuxuu i weydiiyaa markaa 30-ka jisa qur-aanka aniga caruurtayda way wada dhameeyeen, labada waaweyn, maxaaday kutubta way gartaa, way bartaan, axaadiista way bartaan. Wuxuu i weydiiyaa mar walba markaa inankayga su-aal aanan garan, aanan dee hore ugu maqli jirin. I weydiiy diinta, wax iga weydiiyaa: hooyo sidaa saas maxay u tahay, diintu maxay saa u tahay, diintu maxay kan u tahay? Ninkaas markaa caruurta muxuu ku sameeyey?
Ninku ma diin kalu haystay? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mise ciyaalku ku daamaray? Acuudu billah, ninka isku dhejinta ciyaalka isku dhejin baan garanayna xanuunsanaya. Haye.
Ninku inankaygu markaa wuxuun bay weydiiyaa kolba diin: hooyo maxaa kaa khaldan? Hooyo ma diinta Ilaahay buu daah kaa saarayey? Hooyo imse jeer baad qur-aanka dhamaysay? Hooyo wax walba soodiga og, kutu sheekhyadaan u shidaa, waxbaan u shidaa, qur-aan baan guriga ka shidaa. Wuxuu yihi hooyo ma waad iisoo sheeka dhaafay. Markaa ninku marka qur-aanka caruurtayda anu waxaan ahaa dadku markay xanuustaan qur-aanka u shida, qur-aan marka shida wax ku odhanaya: naga gaabi imikumaad qur-aan shidiye, naga baktiye, ilmaha dhakhtarkee, naga daa madaxaa naga xanuun. War xabiibi maad waalantay? Ma qur-aanka Ilaahay baad leedahay naga baktiye? Qur-aanka Ilaahay waaba dawe, Ilaahay baa noo sheegay inuu shifaa yahay, idinku daweynu idin yahay. Aniga madaxa i xanuunaya, ma rabo wax ama maqlo, iga gaabi. Waan gaabiyaa, qolka ilmuhu baan aayar ku shidaa. Ninkaygu midda labaad waa taariku salaad, salaad ma tukado mana soomo. Mar walbaan isku leynaa: xabiibi salaada tuko, xabiibi soon, xabiibi shaydaanka iska naar, Ilaahay ka cabso, naar baa jirta, aakhira inaga dambaysa. Waxaas isaga umaba maxeeday, waxaasiba umaba qiyaasnaba, umaba qornaba, naabuuqa iga daawa ku odhanaya.
Sidaan sidii markaa u joogay, inankaygii wuu iga sii fogaanaya, wuxuunbay weydiinaya, wuu ila dagaalaya haddaan amro, haddaan wuxuu diro, haddaan idhaa kac tuko, ma tukan mayne hooyo, wada abuse baa tay hooyo, waana dhibtay hooyo, waana kanaysay, naftaad noo keentay, ammaanna sii sida ubadadan raaxo kaaga noolaano, aan kaa nafisno. War hooyo, maxaa kugu dhacay? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waan walwalsanay marka anu marka ninkanba kama shakisnibe, waxaan is leeyahay inankaagii magaaladan iyo waxan buu ayuu iyo caruurtan gaalada iyo waxan buu ku dayday, tolma diinta laga saaray, waxbaan is leeyahay. Marka ninkanba shakigiisu halkan ba ima soo dhignaba, marba niyadda igagama soo dhicin. Markaa Ramadaan baa la galay, waxaan ku uri hooyo soon. Inankay wuxuu uri hooyo ani ma soomayo, ma soomayo, cunto ii kar. Anna waxaan ku uri qof aan soomanayn gurigan kuma wada noolaan karno. Ninkayga baa halkan ka soo booday, wuxuu igu nahay dhegeyso, ilmaha yar abiyuuska ka daa, dhibaatada ka daa, haddaan soomayo iyo haddaanu sooman isagay u taallaa. Waxaan ku uri xabiibi maa waalantay, adaan kuugu dul qaadanayay, ubadkaygu ma rabo inay diinta ka habaabaan, inaan maxaa ay naariga galaan, inay iga dhibaatoobaan aakhiriya adduun ma rabo, ubadkaygana Ilaahay ku xidhaan rabaa, anigii ubadkayga noo kala bax. Wuxuu igu waxaan kuu kala baxayaa ma jirto, ilmaha yar anaa ka mas'uula, anaa sidan ka ah, anaa keer ka ah, anaa kan ka ah, soo fadhiisa buu igu yiri. Midda labaad saaxiib soo dhawow, warkan laabta kaa saaraya, anigu muslin maahi.
Bismillaahi araxmaani raxiim. Nafac baa qarxay. Imise sano waxaa ku qabaa?
Muslin anigu ma ahi. 2 sano iyo dheeraad bay qabaa.
2 sano iyo dheeraad buu guriga kula joogaa. Maantana wuxuu kuu cadaystay inaanu muslim ba ahayn, diintaba kaga maqan yahay.
Ani muslim maahi buu igu yiri, calaamadii kiristanku i tusay wataasuu igu yiri, ilmahayguna calaamadii kiristanku xidhay.
Inankaagii?
Inankayga diinta uu ka saaray bir hore.
Wuxuu isugu dhijiyay diinta ka saaraya.
Waan qaylqayliyey. Haa, halkan baan ka qaylqayliyey, inankaygii baan dilay, booliis baaba lay wacayba. Waxaa laygu yiri way waalan tahay, carruurta way laysaa, way abiyuustaa, gaajay ku dishay, intaasoo saacadood cunto ma siiso, waa sidan, waa sidan, waa la inankaygina igu markhaati furay, xadhig dhowr sano xadhigaa le marka lay jaray, waa lay xiday, caruurtiina waa layga qaatay.
Hay.
Caruurtii markii layga qaatay ee lay xiday, anugu stress baa igu dhuftay, waa isla hadlay, waa isku buuqay, waa dhibaatooday, caruurteydii meel kuma ogi, xitaa haddaan ogina cidii haysto, ninkii baa gacanta igu jiraan, maxeeday diin ma haysto inankaygu curad, kuwa kalena kole diin iyaguna dee ma haysanayaano, meel diin la'aan jirto iyaguna diin ma haysanayaan. Jeelkaygii baan ka soo laacay, sharcigii baa laygala noqday, maxeeday homeless baan iska ahaa, meel baan iska seexan jiray dhul meelahan dee dadka homeless iska seexdaan, geed hoostii. Marka gabadh aan saaxiib ahaan jirnayoo beri intuu ninkeeda la guursaday carruurta laga qaadan gaadhay oo aan u caawiyey ayay aragtay, gabadhii bay soo kaxaysay, gabadhii baan gurigeeda ku noolaa, cabaar baan iska joogay. Markaa ninkii uu soo wacaya, wuxuu leeyahay ma kuu sheegaa? Haa, ma u baahantay inaad caruurtaada dee la noolaatid? Ma u baahantay inaad annagana la noolaatid, inaad farxad ku noolaatid, inaad sharcigaaga heshid, inaad dhibaatadan ka baxdid? Ma u baahantahay? Haa, waan u baahanahay. Waa inaad diinta ka baxdaa, waa inaad aniga igu soo noqotaa, wax alliya waxaan rabo aan kugu amro waa inaad ii samaysaa. Waxaan isiraahdaa marka marmarka qaar culaysku iga bato, dhibaatadu iga bato, aan lacag haysan, aanan shaqaysan karin, oon qof bili-aadana dul saaranahay, oo aan meel allaaliya meel aan u dhaqaaqa aanan haysanin. Waxaan isiraahdaa talow, naftu waxay igu tiraahdaa shaydaanku talow ma iska raacdaa? Haddana yar ka bacdi baan dhahaa may may, wax ku raax ma kuu sheegaa, imtixaanka Ilaahay, Ilaahay baa imtixaamaya, anoo faraxsan, gurigaygu buuxo, caruurtayda aanan dayicin, aan Ilaahay diintiisa baray, aan Ilaahay.
Shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca. Boqorada sawirkee may maqashaa?
Waree dhacaawa maxaa igu dhacay? Ilaa marka duryamay maa lay maqlay.
Ma inta hore lagu maqlay, iminka in dhexdaa lagu maqli waayo.
Inteeba maqlaysin? Bal aan ku soo celiyey.
Iminka waa bartaasu ka sii wad, bartaasu ka sii wad, ha u bixi, bartaasu ka sii wad.
Haa, wuxuu igu yiri markaa maxaaday waxaa rabaa inaad diinta ka baxdid, inaad ila noolaatid, inaan ubadkaaga kuu soo celino, inaad farxad ku noolaatid, inaad sharcigaaga heshid, inaad kan samaysid. Markaa naftu iyo shaydaanku marmar waxay igu yidhaahdaan ciqaabtu way kaa badatay, qof bini'aadan baa dul fadhidaa, ma shaqaysan kartid, sharci ma haysatid, in hooyada iyo aabbaha wadankii kuma noqon karaan oo ma shaqaysan karaan, meelba adaa biilin jira, adaa indho u ahaa, maxaa iska gal. Marka dambe haddana iimaankaygu isii waayay, waxaa idhahdaa may, Ilaahay imtixaankiisa isagaa imtixaamaya, Ilaahay addoontiisaan ahay, marnaba ima xumaynayo, wuu igu eegayaa, ma gelayo.
Haye.
Markaas in dhowr sanaa sidii iskaga jiray, sidii baan u silcayay, ubadkaygii intaasoo sano ma arag, halkii baan iska joogaa, halkii baan bilaa sharci ku ahay, halkii baan bilaa shaqo ku ahay, qof bini aadana dulsaar ku ahay. Markaa maamadaas wax tiraahda iisoo duceeya Ilaahay idamkii inuu Ilaahay imtixaankaas intaa igu joojiyo, inuu Ilaahay ubadkayga dib iigu soo celiyo, at least xitaa wadankayga inaan dib u tago. Iisoo duceeya, waa bila Ramadaan, waa xilligii khayrka badnayd. Wax kale idinkama raba asxaabay, ducaan idinka baahanahay, iisoo duceeya.
Maamada ay ka soo gudbinaysay boqoradda sabirku, qofka ay ka soo gudbisay waa hooyada ay ka soo gudbisay qisadaasi. Waxay idinka codsanaysaa in loo duceeyo Ilaahay inuu nolosha u wanaajiyo, qalbigana u qaboojiyo. Alright. Yar shashada inoo garaaca. Ilaahay gabadha qalbiga ha qaboojiyo, Ilaahayna culeyska ha ka saaro. Waa maalmo khayr, waa maalmo barakaysan, waa bil barakaysan, waa waqti barakaysan, waa habeen barakaysan. Ilaahay qalbigeeda ha ka dhiga mid wanaagsan. Ilaahay waxay tabaysana Ilaahay ha siiyo, gacanta midig ha ka siiyo.